Daawaday, soo dhowow. Qof kasta oo Somaliland ku nool ayaa laga cafiyey $300 oo dayn ah. Waa isweydiinaysaa, maxaan deyntan ku cunay, adig iyo aniguba? Balse habeenkii xalay tole ayuu sheegay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre qof kasta oo Soomaali ah in laga cafiyey $300 oo dayn ah. Deyntan ayay qaadatay dowladdii hore ee Soomaaliya, dowladdaasi oo xukumi jirtay Somaliland iyo Soomaaliya oo isku jira. Muddo dheer oo deyntaasi caalamku ku lahaa Soomaalida ayaa habeenkii xalay ugu dambayntii laga wada cafiyey. Somaliland ayaan balse ilaa hadda ka hadlin diinta ay Soomaaliya sheegtay in caalamku ka cafiyey. Deyntan oo mas-uuliyiintii hore ee dowladdii kacaanka iyo dowladihii hore ka horreeyey ay dunida ka qaateen, dowladahaas oo mas-uuliyiintoodu ay ka soo wada jeedeen waqooyiga oo ah Somaliland iyo koonfurta Soomaaliya, mashaariic kala duwan dowladdii hore ee Soomaaliya ay ku fulisay. Balse ugu dambayn habeenkii xalay ayay sheegtay dowladda Soomaaliya in deyntaasi la cafiyey. Xukuumadda Somaliland ayaa iyadana laga sugayaa waxay kaga jawaabto deyn cafinta dunidu ay sheegtay inay Soomaalida deyntii ay ku lahaayeen ay ka cafiyeen, mar kalena ay lacag deynsan karaan. Adiga daawade, lacagtan lagaa cafiyey sidaad u aragtaa?